Dhirtu waa mid ka mid a ilaha laga soo saaro dawooyinka uu aadamuhu u adeegsado inuu isaga daweeyo cudurrada, isagana ilaaliyo, kadib dadaal aqooneed iyo baaris wakhti dheer.
Cilmibaaristan waxay ku qotantay in aan isbarbardhig ku sameyno dhir, dhirtaasoo ah dhir laga isticmaalo wadanka. Waxaan loo isticmaalaa qaab traditional ah, yacni way jirtaa in oo daawo laga soo subsho oo source of drug ahaan loo isticmaalo dhirta. Waa waxyaabaha meelaha laga keenay kamid tahay daawada, ama daawo in laga keeno, in dhir laga keeno, in animal laga keeno, in mineral laga keeno, in warshad ahaan loo soo habeeyo.
12 arday oo ka mid a ardayda sanadkan dhammaysay kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Salaam, gaar ahaan qaybta shaybaarka oo u qaybsan lix koox, ayaa cilmibaaris qaatay hal sano ku sameeyey lix geed oo ka mid a dhirta dalkeenna ka baxda oo qaarkood si daawo dhaqameeda loo isticmaalo. Balse ardaydu waxa uu baaritaankoodu ku qotomay inay si cilmi ah u daraaseeyaan awoodda ay geedahani u leeyihiin inay dilaan noolayaasha sababa cudurrada qaarkood, sida cudurrada ku dhaca maqaarka, dheefshiidka, kaadi mareenka, tiifowga, sambabada iyo cudurro kale.
Dhirteena haddaan magac ahaan u sheego, waxaa waaye xabasoodada oo geed aad looga yaqaano wadanka ah iyo diinsiga. Maadaama dadka si caadi iskaga isticmaalaan, uusan qofka ogeyn xanuunka uu isticmaalayo meesha specific ah oo dhirtaas ay saameynayso oo iyo xanuunka inta uga bogsanayo uusan ogeyn, in anagana tijaabo ku sameyno oo aan la wadaagno bulshada. Isbarbardhigga aan ku sameynayno waxay tahay, maadaama horey looga subshay cilmi baarid oo anaga aan ugu horeynin, yacni dad kale ay ku sameeyeen, in ay dili karto bacteria waa wax cad, laakiin waxaa isbarbardhig ku sameynay kee labadooda weyn oo in badan bakteeriyada dili kara aan isbarbardhiggan uu ku qoto.
Xulbada iyo dhagayaraha oo ka mid ah geedaha aynu isticmaalno, mararka qaarkoodna si daawo dhaqameeda loo adeegsado, ayaa si cilmi ah baaritaan lagu sameeyey, iyada oo la marayo hannaan cilmi baariseed oo aqoon ku dhisan.
Waxaa noo soo baxday xulbada iyo dhagayaraha in ay dili karaan bakteeriyooyinka. Midda labaadna waxay tahay xaddiga ugu yar ee oo ku dili karaan bakteeriyada, ayadana way noo soo baxday. Nasiib wanaag, natiijooyinka dhan aan filayn waxay noqdeen positive. Xulbada waa yacni iyo dhagayaraha waa kuwa aad qani u ah. Bakteeriyooyinka aan isticmaalnay waxay sababaan E. coli oo kaleeto, waxay sababtaa cudurrada ku dhaca kaadi mareenka. S. aureus oo kaleeto waxay sababtaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Waxaa kaloo isticmaalnay Pseudomonas oo sababto cudurrada ku dhaca sanbabaha. Xulbadii waaye waxaa u isticmaalnay concentration badan, 100-ka kaleeto asigoo pure ah ayaan isticmaalnay. Waa xad mar mar ka dambeysa concentrationada waa sii yareynayn ilaa iyo 25 aan ka gaarno.
Axmed Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda daraasadda samaysay ayaa gruubkiisu waxa uu si gaara cilmibaaris ugu sameeyey malabka iyo sanjabiisha, waxaana u soo baxday natiijo ah inay awood u leeyihiin inay dilaan noolayaasha dhaliya cudurrada qaarkood.
Cilmibaaristeeda waxay ku saabsan tahay malab iyo sanjabiil, sida awood ay u leeyihiin inay dilaan bakteeriyaasha. Malabkii sanjabiisha labadaba waan tijaabinay. Waxaan ku tijaabinay dhowr bakteeriyo oo dhibaatooyin ku haya biniaadanka. Bakteeriyaashaasna waxaa ka mid ah wax loo yaqaano salmonella ayaa ka mid ah oo sababto typhoid ama cudurka u taqaano tiifowga Soomaalida. Sidoo kale shigella ayaa ka mid ah oo sababta dysentery ama wax loo yaqaano axal. Meeshaan waxaa yaala hadda wax loo yaqaano wax loo yaqaano salmonella typhoid ayaa ku tijaabinay. Meeshaan waxaan sameynay marka dhowr concentration ayaa sameynay oo sida u ogaano marka meesha ugu yar ay ku dili karto bakteeriyada, sidaan u ogaano.
Dabcan waad garanaysaa, waxaan gacanta ku hayaa geed tallaal oo ka mid ah geedaha cilmi baarista ay ku sameeyeen ardaydan. Waxay ogaadeen in geed tallaalku uu awood u leeyahay in lagu dilo bakteeriyada markaasi sababta cudurrada ku dhaca maqaarka iyo sidoo kale tiifowga. Taasi micnaheedu ma aha in loo isticmaali karo si dawo ah haatan geed tallaalka. Cilmi baarista oo ardaydu sameeyeen keliya waxay ku eg tahay inay ogaadeen in geed tallaalku uu awood buuxda u leeyahay in uu dilo ama uu dhimo koritaanka iyo weliba markaasi awoodda bakteeriyada sababta cudurrada ku dhaca maqaarka iyo sidoo kale tiifowga.
Ka gadaal 4 sano ay soo wadeen waxbarashada jaamacadda, maanta waxa ay gaareen natiijo wax ku oola oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed, taasoo loo maray habraac cilmi baariseed oo ku salaysan tijaabooyin iyo caddaymo.
Waxaan ka markhaati kacaynaa ardadan in ayaga sameeyeen cilmi baaristan, muddo dheerna ay ka qaadatay sanad ah, juhdi badan ay galeen ayaga oo kaashanaya supervisorkooda, labkooda. Waxaan leenahay marka cilmi baaristan waa cilmi baaris sax ah, ay u baahan tahay dalka xilliga la joogo iyo problemyada ka jira ee u noqon karta xal.
Cabdiweli Bile, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.